Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale wararka xiisaha leh ee soo kordhay oo hadaan kale idiin soo gudbino waxyaabaha xiisaha leh laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jiilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada xiisaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiiso weyn leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan bar tusmada filmada. Hadda warbixintana waxaan kusoo gudbin doonaa isku dhaca filimada Diwaaligan ee dhinaca koonfurta ee xidigada Sivakarthikeyan iyo sidoo kale xidiga kale ee Dhanush. Sivakarthikeyan ayaa wuxuu yahay shakla-aan mid ka mid ah xidigada ugu waaweyn ee qeybta Taamilka. Sidoo kale xidigan wuxuu ku raaxeysanayaa taageerayaal baaxad weyn uu ku dhex leeyahay dhulka koonfurta, waxaana filimkii soo socda Ireland uu yahay mid marar kala duwan dhexda ka galay in dubdhacyo filimkaasi uu ku yimid. Ugu dambeyn filimkaasi ayaa wuxuu noqday filim lasoo fasixi doono, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu qaalisan ee xidigan xirfadiisa uu sameeyo, taas ugu dambeyn loo jadwalay in la daawado Diwaaliga ee sanadkan. Si kastaba filimka xiisaha leh ayaa wuxuu yahay mid ay isku dhici doonaan xidiga kale ee lagu magacaabo Dhanush, kaasoo koonfurta isagana caan ka ah, wuxuuna yahay mid labadan isku dhici doonaan. Waxaana isku dhici doonaan filimada Sivakarthikeyan oo wato Ireland iyo sidoo kale xidiga kale Dhanush, kaas oo wato Captain Miller. Arun Matheswaran filimku directorka ee Captain Miller ayaa wuxuu yahay mid uu hogaamiye ka yahay Dhanush, waxaana sidoo kalena filimkaasi loo jadwalay in la daawado Diwaaliga ee sanadkan. Waxaana actarkan uu yahay mid filimkiisa headlineska qabsaday tani markii lagu dhawaaqay filimkan xiisaha leh, wuxuuna yahay mashruucan mid oo ku dhici doono filimka Sivakarthikeyan ee filimkiisa Ireland, taas oo sidoo kalena uu yahay labada filim mid daawadayaasha ay kala dooran doonaan midka iyaga xiiseeyaan, sidoo kalena ay hit ka dhigi karaan qeybaha box office-ka. Waxaana la sugilayaa isku dhaca labadani iyadoo sidoo kale triskeeda dhowaan oo bilaaban doono. Dhinaca kalena Captain Miller iyo sidoo kale Ireland marka laga soo tago labadan film ay waxay wajihi karaan tartan kale oo ay la galaan filim kale ee xidiga Karthi, kaasoo lagu magacaabo Japan, waxaana directorka Raju Murugan, kaasoo Joker hore u sameeyey. Waxaana filimkaasi dhowaan lasoo saaray kaartihiisa koowaad, isagoo filimkaasi loo jadwalay in la daawado Diwaaligan, isagoo xidigan Karthikna lagu arki doono door aan kol hore loogu arkin. Markaan filimka Ireland waxyaabaha ku saabsan yahay ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha sayniska khayaaliga, waxaana director ka ah Ravi Kumar, waxaana soo saare ka ah Kabaddi. Filimkaas ayaa wuxuu yahay sidoo kale mid oo heesta uu leeyahay ama music scoreka ee Arraxmaan. Waxaana sidoo kale filimkaas kala soo muuqan doonta atirshada Rakul Preet Singh, Sharad Kelkar iyo sidoo kale Isha Koppikar. Magaana film kale Captain waxyaabaha ku saabsan yahay waa mashruuc loogu hadlayo arrimaha dhibaatooyinka dhaca 1930kii ilaa 1940kii, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid xiise leh, isagoona filimkaasi uu yahay mid uu kala soo muuqan doono xidiga Shiva Rajkumar, kaasoo ku jiri doono walaalka ka weyn xidiga Dhanush. Wuxuuna yahay filim lagu daawan doono luqadooyin kala duwan sida Tamil, Telugu iyo Hindiya. Waana isku dhac weyn oo markaan laga hadalhayo qeybaha koonfurta, oo labadan xidigna waxay yihiin kuwo markaan fooda isdari doona, iyagoo sidoo kale usii dheer filim saddexaad kaas oo lagu magacaabo Japan. Xidiga Karthi ayaana filimkaas wuxuu yahay mid uu hogaamiye ka yahay. La arki doono waxyaabaha kale laga qoraa isku dhacyadan iyo cidda kol hore guuleysan karta ee isku dhacyadooda ayaan isla eegi doonaa. Haddaad ka hesha warbixinta leeg noo saasoo kale saxaabtiin la wadaaga, waad ku mahadsantiin alaabsaa muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah.